Wuxuu odhan jiray dumarku waa saddex. Markuu hawshaa ka talinayo, usrada muslimka ka hadlaayo, dumarku waa saddex, ragguna waa saddex buu odhan jiray. Dumarka hadday khuseeyee: imra'atun cafiifatun muslimatun hayinatun layina waduudun waluudun tuciinu ahlaha cala addahri walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalla maa tajiduhaa buu odhan jiray. Haweenku waa saddexoo. Midda koobaad waa haweenay muslimad ah oo Alle u hoggaansatay, cafiifada oon zine iyo xumaan aqoonin, hayinatun layina, dabacsanoo ninkeeda iyo ahalkeeda reerkeeda u dabacsan oo islaan qallafsanoo bir aan ahayn, waduudun ninkeeda jecel, waluudun dhashooy ah, tuciinu ahlaha cala dahri, reerkeeda u kaalmaysa, culays aan ku ahayn, culaab aan ku ahayn, reerkeeda, ahalkeeda, ninkeeda, carruurta inay wax tarta mooyeen dhib iyo cadibaad kuma hayso. Walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalla maa tajiduhaa buuri. Inaad heshaa yar haweeney saas, haweeney wanaagsan oo muslimada oo dhowrsoon oo ninkeeda jecel oo dhashooy ah oo inay wax ku tarta mooyeen aan ku dhibaynin. Hay, waa sidaan doonahayba iska noqon. Haddi wadaadkii la yidhi ninkii galab khamiisa naf baxay habeen jamca u hoydaa, qabriga u hoydaa, cadaabulqabri ma arko, su'aashan uu ka badbaadaa baa la yidhi. Wadaad marka iska caamayo dhegaysanhaya buu yidhi: sheekhu, waa sidaan rabo inaan yeelo. Haddee nafta masaga ahay inuu jumco dhiman iyo inuu sabti dhiman. Qalla maa tajiduha. Iyo ninkii looga sheegay Talxa iyo Caaisha bin Talxa quruxdeedii, wuxuu yidhi: xaggee joogtaa? Islaan waa hore dhimatay oo taabiciyada wuxuu moodaya inaynu hadda noosha. Markii laga sheekay wuxuu reesliinata u qaatay, xaggee joogtaa buu, xaafadee hadda. Waqalla maa tajiduha, way adagtahay inaad hesho. Ilaahay igu aadiyo, Ilaahay idinku aadiyo. Midda labaad wuxuu yidhi: wamra'atun wicaa'un lilwaladi laa taziidu calaa dalika shay-an buuri. Waa mid wax kaloo khayr aan lahayn inay ku dhasha mooyeen buuri. Wax kaloo khayr ah ma laha, waa un weel buuri wax kuu dhala keliya. Taasaaba la qaatay. Ta ka dambaysaa ka daran. Ta ka dambaysa wuxuu yidhi saddexaad: walukhraa gullun qamilun yajcaluha Allahu fii cunuqi man yashaa wayanzicuha idaa yashaa buu yidhi, radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi midda kale waa qabiraad qoorta kuu gashay buu yidhi, waa katina halkaa, waa gullun. Gulligu waa dabarka ama seetada ama jeebada lagu xi jiray maxaabiista. Waa wax qoorta Ilaahay kuu geliyey buu yidhi. Qamilun, qamilkuna waxaa weeye asalkiisu markay ay xidhayaan carabtu dadka maxaabiista xidhayaan ama usrada ay soo qabtaan asiirka, xadhig bay ku xidhi jireen. Xadhiggaa marka haddaan laga bedelin, weliba muxuu ahaa xadhkahan xoolaha laga sameeyo ee dhogorta leh qaybo ka mid ay ku xidhi jireen. Marka injir baa ku dhalan jirtay, dixri baa gelaya meeshii, waa infection bay qaadaysaa, qoorta la xidhi ama halkan la xidhi. Marka injir baa ku dhalan jirta ruux, ila waa nin xidhan, ma qabaysanayo, lama daryeelayo, dan lagama lahaado xataa dhinto. Marka wuxuu tanuu ku mitalaya saddexaad, wuxuu yidhi walukhraa, wuxuu yidhi waa ghullun, waa qataar qoorta kuu galay, dhuunta kuu galay buu yidhi. Qamilun, qashinley oo injirley ah. Yajcaluha Allahu fii cunuqi man yashaau min cibaadih wayanzicuha idaa shaa. Ilahay wuxuu qoorta u geliyaa oo uu ku cadaabaabu ninkuu doono, markuu doonaba ka siibaa. Dumarku waa saddexdaa buuri: middaa qiimaha badan, mid dhashay oo ubad loogu xisho, iyo mid hee balaayo cirka ka soo dhacday ah oo halkaa aan kuu gasho, Ilaah maxaa kuu geeyey ay kaa taagan tahay wey. Ragguna waa saddex buu odhan jiray: nin muslima oo Ilaahay ka cabsada oo caqli ku filan asagoo uu ku tashado. Ninka labaad waa nin muslim Ilaahay ka cabsada laakiin maan gaaban buuri, laakiin muxuu ku fiican yahay? Wixii ku soo kordhaa ninkaa caqliga badan ee uu ku kalsoon yahay buu la tashadaa, taladiisana waa qaataa buuri. Ninkaan asna wuu dhaqmi buuri. Midka labaad saddexaad wuxuu yidhi waa mid aan talada tiisuna aan ku filayn, talo walaalkiina aan qaadanin buuri. Ninkaa muxuu yidhi waa cadibaad iyo culays muslimiinta, wax kaloo uu qaban ma jiro. Nin talidiisu deeqday, nin talada walaalkii qaatay, iyo mid wuxuu yidhi.